Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah isu socodka bulshada ka sameeyay biyo saaris kadib markii roob xooggan oo ka da'ay magaalada tan Muqdisho ay biyo dhigeen wadooyinka. Meelaha muhiimka ah ee biyo saarista laga sameeyey iyo qorshayaasha uu u dejiyey maamulka gobolka Banaadir sidii magaalada tan meelaha ay biyaha fadhiyaan looga saari lahaa, waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir.
Waxaa shaqa ka socotaa warta nambar 4 oo hadda taagannahay oo afartii habeennimo, 10kii habeennimo. Sidoo kale waxaa shaqa ka socotay, soo gabagabeynay Insoho meeshaan oo 21-ka Oktoobar waa furnay. Waxaan sidoo kale furnay Afisyooni, waxaan biyihii yaalay Iskool Buluusiya ka qaadnay. Haddana nambar 4 aan taagannahay. Booyadaha arkaysaan oo biyaha dhuuqaayo. Mar dhowna insha Allahu tacaala waxaan furaynaa laamigan elaboorka galo, kadibna Buulaxuubey fadhiyaan iyo Daalo. Sidoo kale maanta iyo caawa waxaan ka shaqaynay laamigan iskooska Bakaaraha ilaa iyo debka oo burburay, katarbiile iyo qalabkii cuslaayay dowladda hoose shaqa ka socotaa. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan guddiga sharafta leh ee maayarka magacaabay oo uu magacaabay u diyaargarowga masiibooyinka iyo roobabka la saadaalinaayo oo ayagana caawa joogo oo shaqaynaayo. Sidoo kale waxaa nala jooga kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Ciise. Ayagana dhammaantood caawa heegana lagu jiraa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, raxmad Ilaahay ayaa noo daaday, sida la saadaalinayana way soconaysaa maalmahan, in laga fogaado meelaha biyo mareennada ah iyo biyo degga ah si uusan u waxyeelaynin dadka danta yar oo meelaha waraha sida Siigaale iyo Daale iyo meelaha noocaasa, Buulacuubey iyo meelaha dadka inay ka fogaadaan xoogaa sidii khasaaraha u yaraada. Ilaa hadda roobabkii daa wax khasaaro nafeed lama sheegin, maal iyo waa iska jiraan iyo waxyaabaha noocaasa. Runtii waxaan u mahad celinaa sida mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo ganacsatada oo dadkooda ay magaaladan degan ay ka jeebroon yihiin, runtii u istaagay hadday biyo dhaamin naqa lahayd iyo haddii gargaar kale naqa lahaydba. Waanu taagnaa doonnaa runtii mas-uuliyadaana saaran, ma ku fiirsan doonna waddooyin xiran oo godoona. Haddaba xaladaa u dambeysay waddooyin badanaa furna, haddana galabta roobka Ilaahay ayaa yimid. Waa loo baahan yahay nimco Ilaahay waaye. Haddana dhanka kaleeto haddii loo fiiriyana waa saameyn uu leeyahayoo xoogaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii nimco iyo baraaro iyo magaaladan ku qabowsato, uusan naqan mid waxyeeleeya shacabka danta yar insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, waxaa digniin adag loo diray dadka bulaacadaha iyo qashinka laamiyada ku soo daadiya xilliga roobka uu socdo.
Dadka soo raacinaya biyaha roobka, ii sheeg, wasakhda iyo waxyaabaha guryahooda agabka ka soo baxay qashinka soo raacinaya, waxaan uga digaynaa in arrintaas ay halis u tahay meelaha biyomareennada inay sii xirmayaan, ay dad ayaga camala ee biyaha hoostooda inta galaan wasakhda ay ku soo rodeen ay ka soo baxeen naftooda in ay khatar ku gelinayaan. Marka waxaa codsanaya arrintaa in laga feejignaado. Qof walba oo arrintaas gacanta ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho dega, waa inay gacmaha ka qabtaan, isla markii maamulka u dhow ay soo gaarsiiyaan si tallaabo sharci waafaqsan loo qaado. Waxaan anoo fursad ka faa'iidaysanaya guddiga arrinta loo xisaaray arrimaha roobabka oo hadda qaarkood sida guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada garabkay taagan yihiin ay ka mid yihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadaha oo gaadiidka booyadaha iskale oo runtii qaatay kaalintii laga filaya kaalin ka badan. Runtii gobolka Banaadir mar walba waa garab taagan yihiin, annagana garabkoodan taagannahay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah.
Ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.